Guddiga Difaaca iyo Arrimaha Dibadda u qaabilsan baarlamaanka Kenya ayaa diiday in haweeney lagu magacaabo Mwende Mwizi ay noqoto safiir u fadhiya dalka South Korea. Waxa ay sheegeen in ay haysato laba baasaboor oo kala ah Maraykan iyo Kenyaan. Waxay soo jeediyeen in mid ka mid ay ka tanaasusho haddii ay dooneyso in shaqada safiirnimada ay qabato oo ay Kenya ay wakiil uga noqoto magaalada Seoul ee dalka South Korea. Haweeneydan lagu magacaabo Mwende Mwizi ayaa hadda wajahaysa inay labada arrin mid doorato ama shaqadan dhaqaalaha leh ay iska ilowdo. Dastuurka Kenya ayaa ogolaanay in qof laba dhalasho haysta uusan marnaba qaban karin xil dowladeed, iyadoo arrintaasi loo sababeynayo sida uu qofku daacad ugu noqon karo labada waddan. Xeerka hoggaanka iyo sharafta ee Kenya ayaa qeexaya in sarkaal kastoo haysta laba baasaboor oo laba dal ah in xilka laga qaado. Hadda waxay haweeneydan lagu cadaadinayaa inay si dhab ay ugu dhawaaqdo in ay ka tanaasusho dhalashada ay Maraykanka ka haysato si xilkan ay u qabato. Soomaaliya iyo qurbo joogta. Sida ku xusan dastuurka Soomaaliya, qofka xilka qabanaya waa inuu yahay muwaadin Soomaali ah, balse kuma cadda sida uu xalku u noqonayo haddii sharci dal kale uu haysto. Sidoo kaleeta waxaa lagu qoray in qofka muwaadinka uu daacad u noqdo dalkiisa, balse dadka arrimaha sharciga falanqeeya waxay aaminsan yihiin qofka inuusan daacad u noqon karin laba dastuur, maadaama uu ku dhaartay labadaba. Tusaale, shuruucda madaxweynaha sida dastuurka ka muuqata laguma cadeynin arrimaha daacadnimada, balse waxaa lagu xusay da'da, diinta, aqoonta iyo inuusan dembi culus u gelin. Sidoo kaleeta shardiga koowaad waa inuu Soomaali u yahay. Mas-uuliyiin badan oo xilal ka haya Soomaaliya waxay haystaan dhalashada dalal kale sida UK, Maraykanka, Australia, Norway iyo waddamo kale. Madaxweynaha haatan talada haya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wuxuu haystaa baasaboorka Maraykanka, halka ra-iisul wasaaruhu uu haysto dhalashada dalka Norway. Sidoo kaleeto xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa haysta baasaboorada waddamo kale. Waxaa kale oo jira safiir haysta baasaboorada dalalka ay Soomaaliya ay ku matalaan.